Madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, Yaasiin Cali Axmed, maanta warbaahinta ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa waxa ugu baaqay bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba inay kor u qaadaan fayadhowrka iyo nadaafadda, maadaama la gudagalay wakhtiga xilli roobaadka, loona baahan yahay in kor loo qaado nadaafadda iyo fayadhowrka. Yaasiin Cali Axmed, madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxa uu sidoo kale sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay ka shaqayn doonaan buuxinta goobaha biyo fadhiisinka ah ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale waxa uu baaq u diray booyadlayaasha biyaha u keena gudaha magaalada Caynaba, isagoo ugu baaqay inay shacabka u keenaan biyo nadiifa. Ciddii lagu qabto iyadoo biyo wasakhaysan sidana, tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan.
Waxaan bulshada gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, usoo jeedinayaa: waxaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bilaabmaya dayrtii, xilli roobaadkii dayrta, oo roobkii ugu horreeyay uu ina helay habeen hore. Waxaan bulshada u sheegayaa, xilliyada roobaadka waxaa dhasha xanuuno. Xanuunada waxaa ugu tun weyn xanuunka la dhaho shuban biyoodka. Si aynu kaa uga hortagno, ka bulsho ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba, annagana waxbaa nagu waajiba, bulshadana waxbaa ku waajiba. Annaga waxaa nagu waajiba meeshii drainage biyo galaan ama meelaha qoyaanka dareema inaanu ama qalajinteeda ama cagafgelinteeda ama biyaha meesha magaalada dhexdeeda gala inaanu waxaweeye naafto ku shubno ama suntii ka dili jirtay jeermiska. Diyaar baanu nahay, insha Allahu bismillaahi kariim. Taas waxaan la wadaagayaa bulshada. Waxaa kaloo ugu darayaa bulshada meheradleyda ah ama hudheeleyda ama meheradleyda inay u digtoonaadaan oo u dhug yeeshaan. Waxaa jira xanuun aan shuban biyoodkan ahaynu dunida ka dilaacdo, COVID-19 la dhaho, welina jira oo sii baaqi ah. Cudurkii weli, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadku, wuxuu weli ku nagi yahay dunida korkeeda oo ma bixin oo kama dhammaanin kamana suurin. Waa jiraa, dalal badan baa laga helay oo dariskeena ah. Inaynu weli u dhug yeelanno oo kala fogaanshihii iyo falaxalkii inaynu badinaa waa muhiim. Meheradleyda waxaan gaar u leeyahay, maacuunta iyo waxaad wax ku iibsataan ee aad dadka kaga ganacsanaysaan iyo dadka idiin adeegaya intaba badqabkooda ka warhaya. Qodobkayga labaad wuxuu ku wajahan yahay booyadleyda. Saynu ognahay, ceel biyo macaan inagu ma lihin, waxaa inoo shaqeeyaa waa booyad. Booyadleyda waxaan faraynaa, ka dowlad hoose ahaan waxaanu faraynaa inaanay biyaha roobka ee dhacay ee habeen hore da-ay iyo kalamid kee ugu horeeya inaanay dhaabin, si aanay bulshadu jeermiska xanuun ugu sababin. Biyaha ugu horeeya dhaca balliyada markay galaan, haddaanu dee roobkaas roob quwadle aanu ahayn, biyihii hore dee balliga kama saaraan, intii soo dareertunbaa balliga gasho. Shubaya booyadleydu biyaha u shubaysaa waa bulshada. Qof kastooba biyaha berkada iyo biyaha balliga laga soo dhaamiyey ugu horeeya waad garanaysaa, wasakh badan baa ka muuqata biyaha roobka ugu horeeya balliga ku dhaca. Markaa soo sheega oo waxaad tirahdaa, annaga booyad heblaaye ayaa noo shubtay biyo balli,